Maraykanku wuxuu sheegay inuu si weyn uga dhursugayo shirka Dhuusamareeb 3 si go'aan wax ku oola looga soo saaro shirkaasi, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo lasoo dhigay barta Twitter-ka. Maraykanku wuxuu sheegay in arrimaha doorashada ay ka wada tashadaan dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo baarlamaanka si loo qaato doorasho wakhtigeeda ku dhacda, islamarkaana aysan jiri doonin wax muddo kororsiya. Nooca doorasho ee raalliga laysaga yahay wuxuu u baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada, baarlamaanka iyo daneeyayaasha siyaasadda, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay safaaradda Maraykanka. Waa in doorashada wakhtigeedu ay ku dhacdaa iyadoo aynay jirin wax muddo kororsiya, ayaa lasii raaciyey qoraalka kasoo baxay safaaradda Maraykanka ee dalka Soomaaliya. Qoraalka ayaa kusoo beegmayay xilli wax yar un ay ka harsan yihiin shirkii loo ballamay ee Dhuusamareeb 3. Guddiga farsamada ee habsamay socodka iyo baaraandega arrimaha doorashooyinka ka hor shirka Dhuusamareeb 3 ayaa la kulmay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, balse kulamadaasi qayb kama aysan ahayn xubnihii matali lahaa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sihayaha xilka wasiirka dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo shir guddoomiyey kulamadii ay guddigaasi ku yeesheen Muqdisho, ayaa sheegay in wejiga saddexaad ee wadahadalada ay ku qabsoomi doonaan wakhtigii loogu talagalay. Sihayaha wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, ayaa intaa ku daray inay wadaan qorshe ku aadan sidii laysugu keeni lahaa dhinacyada ku kala aragti duwan. Waxaan wadnaa sidii aragtiyada kala duwan laysugu keeni lahaa, sidii laysugu soo dhoweyn lahaa doodaha siyaasadeed oo wadar ogol ah iyo kuwa dastuuriga ah ee jira, sidii laysugu keeni lahaa loona heli lahaa hanaan doorasho oo la wada ogol yahay, ayuu intaa ku daray Master Jaamac. Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa daba socda laba shir oo hore oo ay ku kulmeen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkastoo shirkan uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee ka qaybgalay shirkii u dambeeyey ee Dhuusamareeb 2 kadib markii baarlamaanku ay xasaanadii kala laabteen. Wejiga saddexaad ee kulanka ayaa lagu ballansan yahay inuu qabsoomo 15-ka bisha oo hadda ay naga xigaan saacado kooban un. Dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ayaa shaki weyn xilligan ka muujinaya qabsoomidda wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb. Waxyaabaha isbedelay kadib shirkii Dhuusamareeb waxaa ka mid ah inuu meesha ka baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shirkaasi horey qayb uga ahaa. Shirkan ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyada oo loo arko kulanka jaangoyn doona halka ay u jihaysan doonto xaaladda siyaasadda ee cakiran ee wakhtigan ka taagan Soomaaliya.